War ninkii Maama ahaa wuxuu isqariibay, banaanku iskeenay yaa.
Aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gumeeda.
Ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya annagoon isqabin oo naa kale uu qaba.
Laakiin filinkani dhammaadkiisa wuxuu ku dhammaaday murugo. Allah.
Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only AKA Qurux ku Dhigle, boqortooya in the house. La-aantiina channelka xawaajiga ku yar ar maxaa idin jeclahay. Subscribe sar. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa muuqaalo badan. Muuqaaladan idin soo xulay, war ninkii Maame ahaa, alfanaan Maame oo London gilgilay. Oh my God, sida.
Haddaba imika waan yaro jaasnay xoogaha, qalbigiina qoyaan badan buu u baahan yahay. In yar baa idi yar dhaya, wax yaroo badnayn. DJ, come on.
Waxaan ballankaaga qaaday ina kula qaybsanayo jacayl nolol.
Waxaa la dhahaa sixa lisaanak, afkaada caana lagu qabay. War ninkaani masriixiyadiisa waxaaba usii dheerba cod yaroo halaasi ah. Intaan naguma dhaafine, intuu nalka noo dansaday yaa dumaashideen u laxameeyey, ka waran.
Sowlahasho lubigayga, lubigayga kuma soo sabax laabtayda kuma alladin sowlaxadka lugahayga, lugahayga, lugahayga hayama.
War ninkii Maama ahaa wuxuu isqariibay, banaanku iskeenay yaa. Gabadhii dumaashideen ahayd Sabaax iyadoo stageka taaganoo wuxuu dhahay qalbiga ku siiyey yaa, laabta ku geliyey, soo wada bax. Gabadhii jarees waxay tiri inta ii wada ya. Ugu dambeyn waa iskala bixiyey ya. Sanadan dad badanaa iskala bixin doona. Wallahi saan inaan laisku dhaafeynin, saan inaan laisku dhaafeynin.
Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gumeeda.
Ninkii Maama ahaa magaaladii London ahaa waa shitay. Intaa markaan ka gudubno, meedhihii waxaa qabsaday Nimca Joker. Alla, Nimca Joker raganimo badanaa. Tani dumar ma dhihi karay, libaax naag ee waay sida.
Ilka Case Qays waa ninkii buurta igala dhacay, mana iloobaya xataa hadduu calafkuna kala wado. Sideedda ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya annagoon isqabin oo naa kale uu qaba. Qays haddaan kala tagna xataa arooskiisa waa ka qaybgelaya. Adinkoo dhan ninkaanaad saf ugu jirtaan oo u wada fadhidaan. You think inaa idinku fiirsanayo? Shalay Daahir Calasow markaa igu fiirsanayseen, bowdada markaan ka jabay buqunka taagtiisa habeenkii way bilan lahaa bahalka cowlaaye. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsooni.
Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsooni. Alla, waa qalbi hadashi, waa qalbi hadashi. Waxay tiri waktigii yaa xaaladuhu ay i jeexjeexayeen, Ilka Casa xabadkii ii garaacday. Seen ku iloobaa marka? Xitaa walaalahaygaasaan ka jecla. Warka waa cad yahay, warka waa cad yahay. Ma Nimcoo kale? Yacni nin walboo guuleysta guushiisa dumara ka dambayso. Waa haddaa haysatid wife material, qof sidaan oo kale kuu dhiirigelin karo. Ya waxay taagan tahay shalay waa ii hiiliyey, haddana maanta garabkiisaan ahay. Waxaan oo kale waxaa la dhahaa qalbi to qalbi, dynamic personality, qalbiyadaa la iskala socdaa. Laakiin filinkani dhammaadkiisa wuxuu ku dhammaaday murugo. Allah, saan ma filaynin, saan ma filaynin Nimco Joker.
Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashay. Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa. Saas waay, that is the important. Intaasaa rabay inaan u sheega dadka.
Ah, waxaanoo kale qalbi jab waay. Yaa qalbigii shalay faraxsanaa hadda murugumay ku dhammaatay. Yaa waxay leedahay aniga Ilka Case waan kala tagnayoo dagaalkii iyo buuqaan labadan beri jiray ayaan ku kala tagnay. Ha, I don't think so. Dadkii saa aragtay isku difaacay 5 sano isgarab taagnaa sahal kuma kala tagayaane, sheeko kale amay jirtaa. Intaa markaa ka gudubno, muuqaalkaani marna waa iga qoslisiiyey, marna waa iga yaabsiiyey. War singalnimada dhibaato badanaa. Raggii sanadan waa wada oynooyin. Bal aan aragna sida.
Udhaha Ilaahay naadisi, Ilaahu naadisi iyo taanta wax alle waxay rabtaa ahaatee Ilaahay iisaala jecel. Anoota saamo badan waa uu yeestay niyow jabtahan Soomaaliyeed. Anu waa la yaabanaha saaxiibtayow, tanta jeceeleed u abuurayaan, micnaha farxaday geliyayaan, micnaha ani naada i dhacday saaxiibtayow.
Naad aa i dhacday, micnaha xeed xabiibti soo qabo soo deli see ii dhehayse. Saaxiibteeyow, 56 sanaa diraa, welina ma aroosay. Saa usudaa usudaa waa ugu boota, hadda ninaa qaba, saaxiibteeyow.
Nimayo, ani waxaa la yaabay ninkii tuug dhacaaba dumar ay dhacday luu leeyahay. Ya hadda ninkaani, walaalayaal, waxa laga dhacay ma ii sheegi karti? 77 shay oo isku kor wataa. Marka maxaa laga xada adaaba saan difaac ugu jira? Ya wuxuu taagan yahay, "Ilaahu dumar ii sahal." Ducadan ayaantan waa soo badatay. Dadna saanay banaanka u dhigaan, dadna waa qarsadaan, luuqyaday ku dhahaan, "Ilaahow."
Udhaha Ilaahayow naadisiya, Ilaahu naadisiya iyo taanta wax alle waxay rabtaa ahaatee Ilaahay.
Adigana ilaahu ii sahal. Qaybta commentiga muuqaalka xiga, warniyo gabadhaani, yaa gabadhaani cajiib waay. Ma ku fikiraysaa yaa gabar ninkeeda oo hor fadhiya inay hooyadiisa meeg u qaadanayso? Waa dhacday.
Hadda fiiri, your son wuu jirjireynayaa. Adaana ku kalifta. You are giving your son an anxiety attack. Waa kaasa, anigana intaana u fadhiyaa istareex, waa kuslooya. I'm smiling. You think anigana ay dhibi kartid? Ani ima dhibi kartide. Orod wiilkaada waco, soo xareyso. Sheeka kunca, naag walba waxay iska dhigaysaa naag nool. Dumarland, Dumarland. I am the real fucking Dumarland. I am the real naag nool. Silaca ku nool 30 guursataa dhaanto. Do you think dhexdeeda inuu saan u yaryahay, skinkaygana inuu saan clear u yahay because ninaa ka daba ordaa, aa ka daba qeyqeyliyaa? Absolutely not. Wiilkaada cesho, wiilkaada cesho, waa la ceshtaaye, cesho.
Yab, annagaa aragnay ninkeeda dhinaceedu fadhiyaa, ka war. Markaas hooyadiis waxay ku leedahay, "Wiilkaada iga cesho." Xanuuna asaga ku ridi, laakiin ani xanuun ma igu ridaysa. Aan toosistaba ookiyaalka isii ya dhexdaa yar fiiri. Maamaday aaba waxaa la leeyahayba horumarkeyga ka xun tahay.
Absolutely not. Wiilkaada cesho.
Wiilkiina gaarigu madax ku garaaca, ka waran? Anxiety ku dhacdee la leeyahay. Nin ilmahan dabeesha qabaan la yaaba aniga deg deg ya ficil ma jiro. War isdeji, war hooyo ii garta, annagaa dhexdeena galaayo, war kaamirada naga dabay. Maya, maamada ku nafisuu leeyahay, laakiin aniga qalbigaa iga saarin. Imaad aakhir zamaana lagu jiraa. Ya bal muuqaalka xiga, muuqaalkani dowlad dhan oo dhisan, state dhan oo dhisana saan u dhaqmayo weligaa kuma fikiraysa. War baarlamaanka Soomaaliya maxaa ka socdo?
Maya, maya, caashikoos qalab, caashikoos qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya.
Ilaahu videogan Donald Trump ka qari, waayo wuxuu sheegayaba soo baxay. Ya sababtoo ah maanta say ku dhici kartaa dad dhan oo dowlad matala oo constitutionka waddanka dhan dejiya, dastuurka, inay maanta baarlamaanka dhexdiisa firimbi fiiq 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 fiiq? Is a childish behavior. Sidoo kale say ku dhici kartaa yaa guddoomiyaha baarlamaanka hortiisa in laisku feero? Sidee ku dhici kartaa qof baarlamaana qalabkii xataa dhinaciisa inuu ka xado? Qalabka dhig, heblaayo ha qaadanin, ganaax wa.
Caashkoos qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya.
Sidee ku dhici kartaa xildhibaan dhan maanta lugta in laga dhaawaco, ya booliskii isagana feer kusii dhufanayo? Yacni waa jiilkii dhammaa, mustaqbalka dhalinyarta, iftiinkii dhammaa la rabay inay hadafka u saxaan, iyagaaba askulistoo kale u dhaqmaya. Ka waran? Firimbiyaa la iska yeeriraa, meesha lagu dhex feertamaa, waraaqadaa la jeexjeexa, waraaqadihii dhan oo la rabay in la aqriyo oo maanta wareegto laga soo saaro waa la iska jeexjeexaa. Baarlamaanka dhexdiisana saan loo dhaqmaa, ka waran? I feel bad. Marka sidee loogu dhaadhicin karaa wiilka 20 jirka ah, wadankaada ku sabar, mustaqbalka wadankaada maalin un waa isbedeli kartaa? Maalin un dad bay 35 sano ku gaartay oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Sidee loogu dhaadhicin doonaa hadduusan action jirin? Gaalada waxay dhahaan, "Action better than word." Ficilka ayaa ka wanaagsan hadalka. Waxaan lasoo xirxiro ya godka Jiilci waa la geeyey.